War soo baxay ma jiro. Shirkii waa bilow. War soo baxay ma jiro. Shirkii waa bilow. Maanta kugu celinayaa, haddaad dhega leedahay, shirka berri waxay ka soo baxaad sugaysaa. Haddii aad taada wadanaysana, aduu isku khudbadeen. War soo baxay ma jiro. Shirkii waa bilow. Maanta xukuumaddii annagu waan shirnay.
Maxaad ka shirteen?
Haddana waan kala shirnay, berrina waan wada shiraynaa. Guntiga gabagabada waa berri haddii la dhaho.
Waan gartay.
Suldaan, maxaad ka wadaa waan shirnay haddana waan kala shirnay? Bal maxaad ka wadaa? Bal ummadda ku daawan doonta waxaad fahansiisaa ereygaasi waxaad uga jeedo.
Waad mahadsantahay, adeere. Waxaa ninkii gabi wuxuu 60 baan jirnay yaa indhaha laydhi kaa marin in Cigaal markuu doorashada gelayay. May fahmaysaa? Waxa weeye shirkii taladii baa socota, arrimihii baa laga wada hadlayaa, wixii markaa meesha ku jira intay doontaba ha leegaatee. Markaa waxa weeye wax hufan baa ummadda loo keeni doonaa haddii la dhaha oo ay ku qancaan. Markaa shirku wuu socdaa, wax go'aano ka soo baxayna ma jiraan, adeer. Si hufan oo qurux badan buu socdaa.
Suldaan, haddii xukuumaddu ku adkaysato in buugga Xeer Ciise Saylac lagu soo bandhigo, inniga ka dhaqan ahaan gobolka Awdal mowqifkiina ku aadan muxuu yahay? Maxaa idinka meel yaalla go'aankaas haddii xukuumaddu soo bandhigto?
Waxaan kuugu celinayaa, haddaad dhega leedahay, shirka berri waxay ka soo baxaad sugaysaa. Haddii aad taada wadanaysana, aduu isku khudbadeen.